Iyadoo dhowaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu magaalada Beledweyne ka daafuray maxkamad islaami ah, uu sheegay in xukunka maxkamadaasi lagu kala qaadi doono ku dhaqanka shareecada Islaamka, ayaa durbaba waxaa soo baxaya in bulshada magaalada Beledweyne aysan u dacwo tegin maxkamadda laga furay magaalada Beledweyne, oo intooda badan bulshada reer Beledweyne sida caadiyanba hore ay ugu dhigteen waxa ay aadaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Qaar ka mid a bulshada magaalada Beledweyne oo furitaankii maxkamadda islaamiga ee laga hirgeliyey Beledweyne markii hore soo dhaweeye ayaa iminka waxay muuqataa inay dib ugu laabteen oo inta badan ay tagaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, sida dacwooyinka kala gedisan ee ay isku haystaan ay Al-Shabaab u xukumaan. Haddaba qaar ka mida bulshada oo aan si hoose ula hadalnay, maadaama ay noo suurtagali waysay xagga amniga awgeed inaan soo xigano muuqaalada dadkaas, ayaa waxay inoo sheegeen in cadaadis ka yimaaday Al-Shabaab awgeed ay ugu tageen deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan, sida ay yidhaahdeen. Waxaana dadkaas qaarkood ay sheegeen in aysan ku kalsooneen xukunada ay ridaysa maxkamadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku taala Beledweyne. Dhinaca kale, mas-uul horey ugu soo shaqeeyey maxkamadda garsoorka degmada Beledweyne, iminkana xilka fariisin lagu sameeyey kadib markii, sida uu sheegay, hore ay usoo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya, ha yeeshee iminka Hirshabeelle ay diiday in xubin ka mid ah dowladda federaalka ay ka shaqaysa magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu ku andacoonayaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan oo kale, islamarkaana uu kasoo horjeedo waxyaabaha ay soo magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uulkaas oo arrimahaasi tafaashiil inaga siiyey waxa uu yidhi:
Anigoo ah magacayga Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Nuuriyow, waxaan ku magac dheerahay Cambagooye, Doctor Cambagooye. Marka hore bahda saxaafadda ayaan salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan idaacadda horteeda maanta u istaagay oon u imid inaan ka jeediyo cabasho maxkamadeed, aniga oo markaasi u jeedinaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, khaasatan Hirshabelle. Gobolkan Hiiraan dhibaatooyin fara badan ayuu soo maray. Ummaddii sharciga Ilaahay uu baray loona egmaday oo saakay dowladdii dhexe ay dikreeto siisay, min Cabdilaahi Yuusuf ilaa hadda madaxweyne Farmaajo, ilaa iyo hadda liiskeenna uu yaallo. Waxaa jirta inaan xafiisaan ku shaqayna xataa aan kala anahay magaaladii Beledweyne. Maxkamaddii degmada Beledweyne maamul kasta ood u tagtid wuxuu ku leeyahay Hirshabelle warqadiisa lemo, warqad Hirshabelle keen. War xafiis soo furnaan jiray oo ilaa Cabdulaahi Yuusuf furan oo ruuxiisii uusan istiqlaalo dhiibin, uusan ka bixin oo iska degin, oo dowladdii ay ugu timid oo intaasoo dhan ku magacaaban oo xiran oo title magaca ku qoran yahay oo aan la xusaynin, waxaanu aragnay si aad oo aad ah qabyaalad qaab daran ba.
Isku soo wadadubo, inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa marka ay waxyaabo isku qabsadaan waxay u dacwo tagaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Welina ma jirta dhaqangal ku aadan in deegaanada Hirshabeelle ay ka hirgeleen awaamiirta ay soo saaraan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Inkastoo dhowr jeer ay soo saareen awaamiir ay ku mamnuucayaan in la taga deegaanada Hirshabeelle, haddana awaamiirtaasi maysan dhaqangelin. Waxaana weli sii soconaya in meelaha ay joogaan Al-Shabaab inta badan ay u xukun tagaan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyne.